Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxaa maanta ammaankiisa uu galay qalqal aad u weyn, isaga oo ku sugan ismaamulka Migori ayaana lagu tuuray kab, taasi oo uga dhacday qaybaha sare ee jirkiisa xilli uu dad aad u tiro badan la hadlayey. Waxaana uu u tegey ismaamulkan in xarigga uu ka jaro mashaariic waaweyn oo dowladda Kenya ay ka hirgelinayso qaybo ka mid ah ismaamulkaasi Migori.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Madaxweynaha Kenya ayaa halkan gelinkii hore ee maanta oo Axad ahayd tegey, waxaana la socda xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Kenya oo intooda badan ka soo jeeda deegaanada madaxweynaha uu socdaalka ku marayo. Waxaa madaxweynaha uu tegay bariga dhinaca Sunna iyo galbeedkaba, halkaasi oo dadka uu ugu sharaxayay dowladdiisa iyo waxqabadkeeda. Hase ahaatee mar qura ayaa laga war helay kabta lagu soo tuuray madaxweynaha oo muujisay in ammaanka madaxweynaha halis uu galay, islamarkaana durbadiiba ay ka falceliyeen ciidamadii ammaanka ee sugayey amniga madaxweynaha Kenya. Dhacdadan oo aad loo hadalhayo ilaa iyo hadda ma cadda cid loo soo qabtay iyo qofka sida gaar ahaaneed kabta ugu tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, iyadoona warbaahinta maxalliga ah ay ciwaano kala duwan u sameeyeen khatarta amni ee madaxweynaha Kenya maanta uu wajahay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.